Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 22-ka Febraayo sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo waxaan idinkugu hayaa qodobo muhiim ah. Shiineeska oo la sheegayo inuu weerar ku qaaday aroortii saakay waddanka Maraykanka, iyadoo kumanaan shacabka Maraykanka ah teleefannadoodii hawada laga saaray, iyadoo weliba shirkadihii teleefanada bixinayay aanay wax ka ogeyn sheekadaas. Teleefanadiyaa Jines ku dhex galay. Haddaba sheekadaasu siday u dhacday iyo sida ay saameyn ugu yeelatay Maraykanka ayaanu barnaamijka qaybta ugu horreysa idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa afhayeenka Xuutiyiinta Korneel Yaxya Sariic ayaa soo hadlay. Haddaayo waan idiin sheegay, waxaan idinku idhi Yaxya Sariic wuu soo hadli doonaa, malaha wax kalaa u dhiman, markuu isku soo darsado xisaabtiisa ayuu noo keeni doonaa. Markabkii Ingiriiska aynu ka hadlaynay maahane, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka inay weerareen oo ay nagta ka geliyeen ayuu ku soo daray. Haddaba waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan wixii uu sheegay Yaxya Sariic iyo xaaladdu sida ay tahay iminka Badda Cas. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa barnaamijkeenna intaanu ku jirno Israa'iil oo cadaadis culus uu ku saaray Maraykanka inay deg deg ugu baxdo wada hadalka, go'aamana ay soo gaaraan. Biden wuxuu sheegay inuu doonayo in heshiis isdhaafsi maxaabiista uu dhaco sida ugu dhaqsiyaha badan. Netanyahu iyo golihiisa wasiiradana fariimo ayaa la gaarsiiyey ka timid Biden, wayna oggolaadeen inay berito ka qayb galaan shirka ka dhacaya magaalada Baariis. Haddaba sidee waxu jiraan? Shirkaa muxuu daaran yahay? Maxaa isbedeli karaa? Iyana waynu falanqayn doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale ay khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo maanta oo Khamiis ah. Haddaba qodobo muhiima oo ay noo soo socdaan, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna kii ka horreeyey. Maanta waxaan idinkugu sheegay in Xuutiyiintu ay weerar qaadeen, markabna ay gubeen, laakiin waxaan idinku yidhi inaad xusuusataan weli ma soo hadlin Xuutiga, ma ka hadlin. Waxaan sii raaciyey weliba malaha wax kaloo la sugayaa, macnaha xisaabta oo isku xiran wixii weerar maanta ay qaadeen oo dhan oo keeni rabaa. Midkan keliya Ingiriiska lama soo ordaayaa idin erin. Tabtiyay noqotay. Ninkiyaa soo hadlay goordhow, Korneel Yaxya Sariic, afhayeenka ciidanka Yeman ee Xuutiyiinta, wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah oo ay qabteen maanta. Haddaba marka afhayeenka militariga Xuutiyiinta wuxuu sheegay inay bartilmaameedsadeen number 1 Markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay, labo mid Ingiriiska leeyahay. Haddaba hogaamiyaha ama afhayeenka kooxda Ansaarullaahi, Korneel Yaxya Sariic, wuxuu yidhi weerarka waxaynu ku qaadnay markab Maraykanku leeyahay oo kuwa dagaalka ah oo marayay Badda Cas. Wuxuuna sheegay inay ku weerareen markabkaas dhowr xabbo oo diyaaradaha daroonka ah oo kuwa isqarxinaya ah, afarta jiho inay uga geeyeen. Wuxuu kaloo sheegay inay gantaalo ku weerareen oo iyo diyaarado daroona isla socda magaalada la yidhaahdo Iilaad ee Israa'iiliyiintu degan yihiin ee Badda Cas ku taalla, weliba meel uu ku sheegay magaceeda Raashraash, Raashraash meel la yidhaahdo ayaanu duqayna ayuu yidhi, oo Iilaad ka tirsan. Waa tahay. Waxaa sidoo kale samaynuu yidhi markab Ingiriisku leeyahay oo la yidhaahdo Islander oo Ingiriiska laga leeyahay ayaa waxaanu ku weerarnuu yidhi Khaliij Cadan, waxaana ku garaacnu dhahay sawaariikh. Waa kaan haddaa idiin sheegayay, waa gubtay. Marka hadalkiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey Korneyl Yaxya Sariic in dagaalku ay sii wadi doonaan iyo weerarada inta Israa'iil uu yidhi iyaduna ay ku hayso dhibaatada shacabka Gaza. Waa tahay. Marka waa idiin sheegay hadaaye, waxaa idinku iri markabkaas waxay la sugayaan Xuutiga u hadli la'yihiin, wax shaqo kale wadaan. Marka maxay ku soo dareen markab? Horta waxay yidhahdeen Maraykanku leeyahay oo kuwa dagaalka ah ayaa horta afarta dhinac waxaan uga geynay dhaheen daroonka isqarxinaya kuu soo ridaa. Marka sida shinnidii oo kale ee ugu yaaciyeen afarta dhinac ee ku weerareen. Waa tahay. Waxaa leeyahay marka maalmahan arrin naxdin lahaa timidaa leeyahay oo Maraykanka iyo isbaa'iisigiisu ay aada uga dhexeen kadib markii la sheegay gujisyo yaryar oo badda hoosteeda maraya oo isqarxinaya ayay la soo baxeen Xuutiga. Way ka halis badan yihiin diyaaradaha daroonka ah. Gujiska badda hoosteedu maraa waa daroon, waana isqarxinaa. Markabka marka korna daroon caadiya ka weeraraysa, hoosna daroon gujis ah oo dhulka hoostiisa, biyaha hoosteeda ku socotaa weeraraysa. Nimankii marka afarta dhinaca looga keenay. Marka wax tafaasiil uu bixiye ma leh oo aan ka ahayn in ay maaragtay markabkaas weerar ku qaadeen oo ay nagta ka geliyeen, laakiin khasaaraha iyo waxa gaaray iyo weli lama hadlin. Laakiin Maraykanku way soo hadli doonaan taas. Marka wuu sheegay markabkii Ingiriiska maanta aynu ka hadlaynayna wuu sheegay oo la gubay oo sawaariikhda lagu garaacay. Wuxuu kaloo ka hadlay magaalo Iilaad la yidhaahdo, meel la yidhahdo Umu Rashrash oo Israa'iiliyiintu degan yihiin oo Badda Cas ku taala, inay daroonna ku weerareen, gantaalaha blastigana ku weerareen. Marka maanta wuxuu yidhi shaqadaasaan qabannay. Marka Yaxya Sariic aynu dhegaysanno hadalkiis.
وكذلك سلاح الجو المسير في القوات المسلحة اليمنية عددا من الصواريخ البالستية والطائرات المسيرة على أهداف مختلفة للعدو الصهيوني في منطقة أم الرشراش جنوبي فلسطين المحتلة. فيما العملية الثانية في خليج عدن، حيث نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية عملية استهداف لسفينة بريطانية.
Marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda marka sheekada cajiibka ah ee maanta soo baxda oo laleeyahay Jineskii waxay ka yaabsadeen maanta Maraykanka. Maalin walba Maraykanka waxbaa loo waa la tijaabinaa. Maraykanka tabartiisa inta la ogaada qaybta tiknolojiyadda ayaa Chineskan indha yartaa ku baabaashaalayaan. Waa tii maalin hore bar dhaweyto aada ogeydeen in buufin loo diray, buufin iska heehaabaya. Mar walba waxbaa lagu tijaabiyaa. Hadda marka waxaa leeyahay nimankii weerar la yaab leh aroortii hore saaka Maraykanka ku qaadeen. Marka sheekada xiisaha leh waa u tegi doonaa, laakiin marka waxaan gelaynaa arrinta ku saabsan arrimaha Gaza iyo waxa ka socda. Waa tahay. Marka Waxaa leeyahay ergey gaara ayuu dirsaday ninka la yidhaha Biden. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa wuu tegey, wuxuu ku yidhi dhegaysta, heshiis ma qaadanaysaan mise ma qaadanaysiin? Ninka Biden ahaa culaysa haysta doorashada ku saabsan, midda kale wuxuu ku jiraa olole, meel walba gobol walba uu tagayo uu dadka lacago kaga urursanayo doorashada uu ku galo soo socota. Lacagihii dadka u aruurinaya kulligood waxay leeyihiin waxaa naga dhammee. Marka ninkan culays fara badanaa ku furan. Marka wuxuu rabaa culayskii maadaama dagaalkiina inuu joogsado ma rabo, laakiin wuxuu rabaa si tartiib tartiiba inuu ku joojiyo. Marka hore horta maxaabiista iyo waxa kan hala isdaayo, hala kala daayo, waqti dheer ha la sameeyo, muxuu ahaa xabad joojina, kadib tartiib tartiibuu rabaa inuu u galo. Marka nimankan marka intii uu xataa diidanaa Netanyahu ma yuulaa, asagu dee nabadan dan mugu jirto waa la sheegay, maxkamadaa sugaysa. Marka waa loo sheegay, warqado u dhiibaa layidhi, rasaa'il. Rasaa'il waxa waaye macnaheeda waa kama dambays waaye. Marka hore fariimo afkaa la soo diri jiray, wasiirka arrimaha dibadda u tag, saan samee, saan samee. Hadda kabiirulmustashaariina yimid, ninka la taliyaasha ragga ugu waaweyn nin ah ayaa yimid, oo odagaa aad dhegta wax ugu sheega oo warkiisa aan la soo celinaynaa lasoo diray. Weliba asaga keliya ma ahane, rasaa'ilaa loo soo dhiibay, fariimo farta ka saaraa layidhi, hebel farta ka saar, kan kana kan ka saar. Jimcaha ninka CIA da madaxdu ah wuxuu tagaa Baariis, Qatar iyo Masarna waa imaanayaan. Wafdiga ha soo diro Netanyahu. Midda kale, 13-kii bishan Febraayo shirkii ka dhacay Qaahira, salaaxiyaad waxa la yidhaha awoodo ma haysanin wafdiga Israa'iiliyiinta. Isagoo wafdi soo diray oo haddana sekarteerkiisii ninkii xafiiska u joogay ayuu ka soo daba diray ninkii madaxda muusaadka ahaa iyo wafdiga hogaaminayay, ninkaasaa daba socday, ma geli karti heshiis, ma samayn karti. Marka ninkii awood uu go'aamo ku gaaro ma leh. Hadda marka waxaa la yidhaha labo adeeg kuu taallaa, ama waxa aa rabno samee ama ma samaynayo dhe Netanyahu. Maxaa la yidhi marka laba qodobaa laga rabaa. Labada qodob maxaa waaye? Inuu wafdi diro, tan labaadna salaaxiyaadkooda inuu siiyo. Macnaha salaaxiyaadku wafdigu inuu go'aamo gaari karo waayo oo awood leeyahay. Wafdi gadaal laga xukumaayo oo ma samay kartid, ma samay kartid, allah de muxuu ka shiraa? Shir ma geli karo. Laakiin ninkan waa inuu jawiga qiimeeyo, waa inuu isagu fiiriyo, waa inuu isagu awooda gaari karo wafdiga. Hadib kadib marka ha ogeysiiyo golaha wasiiradu, saasaan wax ku dhammayna ha dhahaan. Marka labadaa isa soo dabaga dhigaa layidhi. Marka caawa warka soo baxay marka waxaa leeyahay Netanyahu waraan uusan ku faraxsanayn oo soo saaray. Golihii wasiirada inta fadhiisteen ayay waxay sidii Maraykanku rabay sameeyeen, iyagoo nin walba madaxa laadlaadinayo. Nimankii Yahuudda mayalka adkaa ma rabaan dagaalka in la joojiyo. Waa ninkii maantay sheegay wasiirka maaliyadda, wuxuu yidhi in dadka la kala deeyey oo la haysto oo maaragtay la isdhaafsado waxaa nooga qiimo badan Xamaas oo aan dagaalka kula dagaalno, dadkaan ha iska dhammaadaan dee rabaan, ninkii yidhi waayo. Nimanka marka heerkaas ka taagneyd ayaa hadda nin juuq dhihi kara malaha layidhi. Macallinku hadduu soo jeesto waa soo jeesta. Nimankaa marka kale waxa waaye waa iska baabaashaalayaan, laakiin saan sameeya markaan waxa waaye ciyaar ciyaar ma jirto. Haddaba marka aan idintuso marka warbixin goordhoweyd laga qoray arrintan. Marka waxaa leeyahay warqado Maraykanka ka yimid ayaa Talaabiib loo dhiibay madaxdeeda. Lagama maarmaan inay tahaa loo sheegay inay gaaraan heshiis isdhaafsi maxaabiis, war kale dhan ma soo celin kartaana layidhi. Haddaba website-ka la yidhaahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay ee wararka muhiimka faafiya ayaa wuxuu leeyahay masaadir ama warbixinno ayaa waxay sheegayaan ergeyga Maraykanka ninka la yidhaahdo Brett McGurk inuu gaarsiiyey madaxda Israa'iiliyiinta lagama maarmaan inay tahay in la gaaro heshiis ay la galaan xarakada Islaamiga ee Xamaas. Waxaana la sheegay In ay lagama maarmaan tahay inay diraan wafdi wadahadallada Baariis ka furmaya. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil marka waxay leedahay xukuumadda Benjamin Netanyahu way aqbashay wafdiga inay dirto, weliba waxay ugu dartay salaaxiyaadkoodii ama awoodahoodii way u ballaarisay, waxaasoo dhan go'aamaa ka gaari kartiinay dheheen. Waa tahay marka ergeygan wax kale ma u socda asaga, sheeko kale iyo wax kale ma la ii soo dirin uu leeyahay. Warqadahan akhrista warna isiiyu yiri, Jimcaha waxaa laydinka rabaa Baariis. Marka halkaasaa marka lagu balansan yahay berito oo Jimco ah. Kollay wixii warara ee ka soo kordha waa arki doonaa. Waayahay, qodobka ugu dambeeya marka barnaamijka oo ugu xiisaha badanaa idiin haya, nimankan Chineeska ah caadi ma ah. Dhowr jeeroo hore ayay Maraykanka siyaabo kala duwan u wareeriyeen. Macnaha waxay tusayaan awoodda Jinayska inuusan dhayalsan karin dagaal saddexaad hadduu dhaco in meel walba ay geli karaan. Shirkadihii isgaarsiinta Maraykanka ayaa inta la galay ayaa kumanaan dad ah teleefanadoodii la dhex galay, waa la damiyey. Adiga shid waa kaas telefoonka, shirkaddii war ma ka hayso. Xataa shaqaalihii shirkadda iyo maamulka iyo madaxdii kuwoodiiyaa la damiyey, guryaha xataa waa laga damiyey. Fiilo ma go'na, keeballadii dhulka waa marayaan, sistamkii wuu xiran yahay, wax walba waa okay. Meelay ka soo dhex galeen kaala sheeg. Maalmo ka hor ayaa FBI-du waxay ka digtay in Shiinuhu uu wado weerar dhinaca internetka inuu qaado uu rabo, gebagabana uu marayo, weerarkana uu ku wajahan yahay xogta ay heshay Maraykanka iyo dowladaha saaxiibadiisa. Marka meelay taa ma oga, xogta guud inuu helaa laga yaabaa FBI-du heshay, laakiin ma Jarmalaa la weerari doonaa, ma Ingiriisa, ma meel kala, ma iyaga, ma haynin. Laakiin saakaa marka sheeko tii ugu xumaydaa dhacday saaka, waa la iswarsaday, waxaa la yidhi Shiineysku caadi ma ah. Haddaba marka telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray caawa sheeko ku saabsan weerarka lasoo qaaday, ma weerar dhinaca internetka ahaa, sidee wax u jiraan? Waxaa go'ay adeegii isgaarsiinta, kumanaan Maraykan ah ayaa waxaa ka tegay adeegii isgaarsiinta. War teleefonkaygii ma shaqaynayay, maxaa dhacay? Kaagii ma shaqaynayaa? Guriga telefoonkiisii maxaa ku dhacay? Shirkadii waa shirkadiiyaaba laga damiyey, xafiisyadeedii iyo wixii oo dhan ma shaqaynayaan. Marka wixii oo dhanaa isku dhex waashay. Marka warbixinta waa sii socotay, waxay leedahay senator xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, sidoo kalena ku-xigeenka ah guddida sirdoonka baarlamanka Maraykanka, waxaa lagu magacaabaa senatarkaas Marco Rubio, waxa uu sheegay in laysla dhex marayo warar dhinaca bulshada ah oo sheegaya in isgaarsiinta shirkadda la yidhaahdo AT&T ay markaa go'day oo markaa hawada ay ka baxday, kumanaan dadka Maraykanka ahna ay adeega shirkaddaasi waayeen. Waa tahay. Marka warbixinta dhanka kale waxay leedahay Rubio waxa uu sheegay in wakhti sii horeysay ay ka digeen in tobanaan kun oo shaqaalaha, waxa uu sheegay in tobanaan kun oo shaqaalaha iyo dadka isticmaala shirkadda AT&T ay markaa waayeen adeegii teleefanadooda guryaha iyo internetka teleefanadooda gacanta ay ku wataan. Waxaana dhibaatadani ay bilaabatay subaxnimadii maanta oo Khamiis ahayd, waxaana laga sheegay warbaahinta ay ka midka tahay Fox News ee waddanka Maraykanka. Waa tahay. Marka nimankan Chineeska ah mar walba waxbay tijaabinayaan, inta meel qola galaan jim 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 see u leeyihiin, waxaa kugu baashaalaya ciyaal xaafadeedka telefoonada debinaya, kuwo kale buufinay kuu soo dirayaan. Macallinka weynaa marka meel walba inta laga galay waa la wareeriyey, waa meel walbaa lagu wareeray. Ilaa hadda marka waxaa laga yaaban yahay sida ay shirkadda usoo dhex galeen. Weliba xataa qayble la damiyey, 7400 oo qof ayaa dhag laga siiyey, inta kale waa isticmaalayaan, internetkooda waa shaqeynaa. 7400 ayaa nag laga siiyey.
Waxayr kadib haddana 7400 kale dhag laga siinaa, kuwan waa la sii daynaa. Shirkad aaba iska maamulanaysa meesha, nimana isaga ciyaaraya. Marka hawshaas marka waxay noqotaa leeyahay hawl ay la yaabeen macallinka weyn, waa yaaban yahay Chines. Marka waxaa leeyahay caadi ma ah, wuuna isqabanqaabinayaa. Hadda waa ogtihiin Chineska wararkiisoo ugu dambeeyey waxay leeyihiin Taiwan inuu ku dhuftuu rabaa, dhagaha ka garaaco, meel walba waa iska diyaariye hadda, sababtoo ah Taiwan waxaa qabsaday xisbi Chineska necbaa qabsaday oo macallinka weyn xertiisa ah. Marka isaga wuxuu sugayay doorashada, xisbi waxaa tartamaya Chineska saaxiib la ah iyo xisbi macallinka weyn saaxiib la ah. Kii macallinka weynaa marka adkaaday, kii Chineska laga adkaaday. Chineska marka waxaa leeyahay hadda wax kaloo noo banaan male, nimankaan xoogaa ku qabsanaynaa uu leeyahay. Marka waa arki doonaa wixii wararaya adduunka kusoo kordha, xaaladaha isbabedelaya marba hadba mar walba waxbaa soo kordhaya. Haddaba nagu xirnow si aad mar walba ula socotid axwaasha adduunkan aynu ku noolnahay. Fariimaha iyo commentiska noogu soo qora qaybta commentiyada ama fariimaha si aad fakarkiina aragtidiina u dhiibataan. Ha iloobina barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan haddaad nagala socotaan YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin, haddaad cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamid a ku kulmayno ikhyaaray, haddii Alla idmo iyo saacadaha soo socda, nabadgelyo.